Xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, ayaa sheegay in ka xisbi ahaan ay soo dhoweynayaan go'aanka wasaaradda warfaafinta ee ku aadan in wararka mucaaradka iyo muxaafidkaba si siman oo dhexdhexaada looga sii daayo warbaahinta dowladda ee Somaliland. Xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta Wadani waxa uu sheegay in go'aankaasu yahay tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday, balse ay nusqaan iyo nasiib darro tahay inuu noqdo war farxad leh in xukuumaddu ogolaato in si wada jira oo siman loo adeegsado wax la wada leeyahay, sida uu hadalka u dhigay. Xoghaye Geeljira oo hadda maanta 19-ka Sebteembar warbaahinta kula hadlay Hargeysa waxa uu sheegay in ka xisbi ahaan ay xukuumadda u soo jeedinayaan inaanay hantida dowladda ay maamusho u qaadan inay keligeed leeyihiin, balse ay dhex u noqoto bulshada Somaliland oo dhan.
Tallaabo ahaan iyo siyaasad ahaan, horta marka hore waanu soo dhaweynayna wixii aanu isnidhaahno qaranka xagga wanaagsan baa loo qaaday, waa waajib inaanu ka soo dhaweyno. Waxaase halkan yaalla oo aanu doonay inaanu sheegno, horta marka ugu horeysa, maanta may ahayn inaynu ay farxad inoo noqoto ama ay war inoo noqoto wax la wada leeyey ayaa la oggolaaday in la wada yeesho. Wax la wada leeyey ayay xukuumadda oggolaatay inaynu wada adeegsanno, innagoo waddan dimuqraadi ah, waddan xorriyatul qowlkiisu dastuurka ku sugan yahay, inay maanta taasi ay war inoo noqotaa ama ay waxaynu isaga jawaabno farxada ay noqotaa, horta waa shay nagu nusqaana. Hase yeeshee caano daatayba hadday tahay dabadood la qabay, waa soo dhaweynaynaa, waayo waddan yar baynu nay, waxbaynu saxaynaa, waxba qaldami kara, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan intaa raacinayaa, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa aanu xukuumaddu guud ahaan u sheegaynaa, warbaahintu waa warbaahin qaran, hantidii qaranka oo dhan dowladda haysa, xukuumadda haysa. Waxaan doonaynaa inay siyaasad ahaan u qaadato, inay waajib u qaadato sida uu sharcigu sheegayo, sida uu dastuurku sheegayo, inay dhex ugu noqoto ummadda reer Somaliland oo dhan waxay gacanta ku hayso, ee aanay u qaadan iyadu waxay leedahay siday doontana sir iyo caadba oo adeegsanaysa, oo markaa kolla waxay doonteen odhanaysa kaasaan idinku deeqa, kaana waan idinka hakiyey. Inay taa ka baydho sida tallaabadan ay u qaaday, wax waloo qaranku leeyaho la wadaagi karaba uu waajib yahay wadaaggiisu.
Xoghayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale xukuumadda ugu baaqay inay ka waantoodo caburinta warbaahinta iyo xorriyadda hadalka, sidoo kalena ay ka laabato go'aanada ganaaxa lacageed iyo xadhigga ah ee warbaahinta qaarkood kula kacdo. Xoghaye Geeljire waxa uu sidoo kalena xukuumadda u soo jeediyey inay dedejiso dhammaystirka xeerka saxaafadda Somaliland oo weli horyaala golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaan rajaynaynaa inay tallaabooyinka caasa ka noqdaan, inay ka noqdaan ganaaxista iyo cagajuglaynta iyo kala soorista ay kala soocayaan ama dhexgeliyaan shaqada warbaahinta gaarkaa. Waxaa loo baahan yahay in ay caddaato siyaasadda wasaaraddu ee ku saabsan xorriyadda qowlka. Xadhig baa laga cawdaa saxafiyiinta, hebel baa la xidhay, hebel baa la xidhay. Inaynu taana ka weynaano oo wixii civil case ah iyo qofkii meel kaga dhacay iyo ciddii kaga dhacay, xukuumaddu waxay u samaystay garyaqaanka guud in ciddii dowladda madaxda xukuumadda ka difaacaya ama maaragtay dee ku gaboodfala inuu ka difaaco, hadday civil case tahay uu civil case yahay, haddii kale qaranka meel lagaga dhacayana dee qaranka xeeraalin baa u joogta.
Ayaanle Ismaaciil, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.